Wallaahi dee tan gudaheenna waxaa weeye isku duubnaan, in la midoobo oo loo midoobo dee wixii inaga hor yimaadaba. Taa kalena dowladdii baa dee gacanta ku haysa, saaxiibo badan baynu doonanaynaa. Intana ku koobnaan mayso, dowlado kale oo dana inaga leh ayaynu iyana raadsanaynaa, waana process socda, waana imanaysaa waqtigeeda. Dowladda danahaynu istaabanayaan ayaa iman doona, bilmasal Turkiga oo kale iyo Masaarida iyo dee dowladda aan dantooda meel kale ka arka ayaa inoo iman doona. Mandaqadeennu waa mandaqanta ugu istiraatiijsan dhulka Soomaalida oo dhan, taa waa la isku raacay. Innagii Jabuuti baa ku naalla halkii halbowlaha ahayd. Caalamkiina maanta wuu isbedelayaa, quwado shisheeyaa soo baxaya. Si dowladdu isu raaci jiraan laisu raaci maayo, danaa laisu raacaya, ideology laisu raaci maayo, ideology meesha uu ka baxay, diinna layskuma raaco, danaa laisu raacaa. Marka dowladda danaheennu istaabtaan ayaynu helaynaa oon mandaqadaba ka fog. Wallahi waxaa loo diraya maanta waxaa weeye dee maanta in loo midoobo waxaa dabadda inagaga socda, oo dee dowladdii Soomaaliya dagaal bay caddaysay, waa dagaal bilmacna kalima, dagaal bay iclaamisay, iyagoo dee dabada saaraya dowlado ay masaalixdooda ka arkaan